Dabcan marxalado shirkaanu iyo gogoshaanu waxay soo martay marxalada muddo dheer qaadatay, muddo sanad iyo jajab. Dabcan bini aadan markay isqabtaan waa dareemi kartaa oo xoogaa un dabac iyo nidaamkii meesha hadda ama federal ha noqdo ama stateku waa dadaaleen, laakiin dadku xoogaa nabadiidkiyaa kor saarnaay, si toosaa looma dhex kala geli karin. Laakiin ka state ahaan waa ku dadaalnay, laakiin wixii dheera waa dhacayaan. Marxalad badan oo soo maray waxaana hakiyey dagaaladii khawaarijtana lala galay oo na hakiyey.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah, maanta meel fiican ay noo maraysaa. Waxaa la dhihi karaa 85% waa dhammaatay. Labada jaanibna uun hadda dhibaatooyinkii ay soo mareen iyo dhibkii iyo wixii waa ka qoomeeyeen. Wixii ay isku haysteen waa soo wareejiyeen oo ay kusoo wareejiyeen maamulka iyo odayaashii dhaqanka ay kusoo wareejiyeen, siiba maamulka gobolka iyo xildhibaanada ku matelo Hirshabeelle, labada guddoomiye degmo. Annagana wax kagama dhilinoo waa dhul iska hawda hoo deseerta ah oo aan wax joogin. Hadda dadku haddii aanan mas-uuliyaddii la tusin, la wacyigelin, la abiisinoo la xirin oo aan wariyaa la dhihin, waa sii fidnoobayaan. Dabcan alxamdulilah, hadda xalay waxaan soo gabagabaynay in ay labadii qaybood wixii ay tabanayeen inay nagu soo wareejiyaan. Hordhac ahaanna waa ka heshiiyeen ba ayaga. Marka inaan beri hadduu Alla yidhaahdo inaan dhib iyo dhibbaan meesha wixii dhacaba waa la kor tagaa, inaan kor tagno oo aan wixii u kala xariiqno, xoolo baadi oo kala dhumayna ayagana laftooda aan isku celinno. Guddigaan u suubinaynaa. Xoolo waxaa jiro dhinaca waqooyi aaday, kuwana koonfuray soo aadeen. Xoogaa waxay ku fiican yihiin taas waa ilaalinayaan oo murooyinka wixii kala galay qof walbo waa dhaqaalaysay, waa guddigaasaa u kala celinayo.
Aad iyo aad.
Marka soo dhawaada, intaasaan noo qabsoomay. Wixii dhamaystir ahana oo saraakiisha aan u bandhigayno ay nala tegayaan, kuwa federaalka iyo kuwa Hirshabeellaba. Wixii hadda ka dambeeyana uu nidaam ahaan maxkamadaasay ku kala baxayaan. Cumar iyo Faaraxa is haysto, ma dhacayso qabiil iyo qabiil.
Waa gartay.
Labada qofood is haystaan lagu kala gorsaaraa. Soo dhawow.
Waa gartay, Xildhibaan Cabdiraxmaan, adigoo aad u mahadsan. Waxaa sheegtay muddo sanada in lassoo daba haystay oo gogashan ay taalay. Muddada intaas la eg maxaa la xeyrinayay oo si gaara laysku afgaran waayey oo ilaa hadda waktigan soo gaarsiiya xaaladan?
Wallaahi dadku waa taqaanaa, iska dhicin waxaa la yidhahday yaqaanaan. Ilaa la gaarsiiyo walaal kalo walaalka inuu u garaabo mudday qaadanaysaa. Hadda waxay dhici rabana xagga Allay ka qodayin waa dhacayaan.
Aad iyo aad.
Waxa muddada dheer na soo gaarsiina waxaa ka mid ah madax adeegid iyo iska dhicin ay qabaan labada dhinac. Waa tii aan kuu sheego, dagaalaa la galay oo nabadiidkii iyo dowladda Hirshabeelle iyo tanguudo dowladda dhexe la wada galay, ciidanka ay wada galeen.
Aad iyo aad.
Marka wax badanaan aan xeerinayno, maxaa yeelay mar haddii waddanka uu dagaal galay, dadku inaan ku mashquulino fadhi waxaas waa Waa naga xumaatay.
Aad iyo aad. Taasaa dib u dhac xoogaa u yara keentay.
Taasaana gashay iyo qayb ka mid ah dagaalo kalaa sii dhacay oo familkan hadda oo labadan jaanib kamid iyo qolo kalaa dagaal galay, mid kalaa dhacay. Marka tan waaba dhamaysneed, laakiin dhamaystirkeedu hadday noo noqotay safaraa la kala aaday. Siyaasaddu waa taqaanaa, stateka iyo madaxweynihii hore ee kheyrlaas Shariif Sheekh Axmed si caloolfiyobi hujuud iyo gashay.
Aad iyo aad.
Waana loo baahan yahay madaxweynihii dadkiisu inuu kusoo noqdo ou dhex fadhiisto, nabadeeyo, ou u geed fadhiisto. Waa mid waajib ku ah waan leeyahay. Waa gartay, waana kaga mahad celinaa. Waxaana meesha aan ka maqnayn oo fan iyo juhdi iyo wakti geliyey madaxweynaha stateka Hirshabelle, Cali Cabdullahi Xuseen Cali Guudlaawe, waa kaga mahad celinaa.
Aad iyo aad.
Labada duub iyo odayaashii dhaqanka Mudulood oo marnaba aan meel laga tegin, waa ayagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay un bedel khayr laha siiyo waqtiga iyo waxa ay baxsheen. Marka intaasba waa kaga mahad celinaa.
Waa gartay.
Hadduu Alla yidhaahdo, dad kaloo walaalahow oo ayagana uun intaas meesha waa la joogo sanadkii.
Waa gartay, xildhibaan.
Ciidana kordegay dadow.
Waa gartay, xildhibaan Cabdiraxmaan, adigoo aada u mahadsan, kaagana mahad celinaya sida qurxoon ee aad faahfaahinta guud nooga siisay tan iyo inta shirka uu soo bilowday ilaa iyo hadda meesha la taagan yahay. Waxaad noo faahfaahaysaa bal hadda maanta meesha la joogo iyo inta dhiman, bal ka waran ifafaalaha idin muuqda sidee yahay?
Wallaahi kii ugu darnaa oo adiga halka sano socday waa dhammadaa la dhihi karaa. Ilaahana ku mahad leh, alihii noo fududeeyey. Waxaa xigto waxyaabo kaloo dhacaa jiro oo iska ayagana un 60% 70% dhamaaday, kuwa iska culus waa jiraan, laakiin labadan qolo tooda waa dhamataa la dhihi karaa oo dad badan ay ku baxeen. Adiga uun sow Alla ka dhigay noqonaysaa, maxaa yeelay adduunyadu dadku haddii aysan ay maskaxda ka kobacsanayn, iska dhicintuna ay ku badan tahay, mid islaam iyo mid maadiba intaba kuma fiicno. Maxaa yeelay dadkan waa dad iska juhalaa. Warbixinahayga shalaad ka dhegeysan kartiin. Aqoon la-aanaa keenayso, aqoonta wax badan dadka ka celinaysaa, mid diini iyo mid maadihba, inay carruurtu ay iskuulaadka geeyaan, ay kala qaybiyaan, kuwana ay xoolaha raacsadaan, kuwana ay wax bartaan, si loogu bibaado kuwa wax barteen inay wax celshaan. Marka waxa kaloo dhimana ayagana fiisaan wax isxiga waayo, hadda inta kuma soo koobi karno. Qolo kalaa dhiman oo ayagana 10 sano, 8 sano kahor dagaalkooda dhacay, ayaga xalkooda waa dhamaystir laftigooda. Dib u dejinaan usoo binaynaa deegaanka inay kusoo noqdaan, walaalood kale ay soo dhaweeyaan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waxaa kaloo noo dhiman, laakiin tan waa dhamaatay.